Guddida gacanta ku haysa dhismaha Gabiley Library ayaa tacsiyeela u diray geeridii ku timiday Rabbi naxariistiisii jannaha ugu deeqay Xildhibaan Cibaado Maax Cilmi oo ka mid ahayd golaha deegaanka ee Gabiley.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama, faman suxsixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faas, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo egas Xildhibaan Cibaado Maax Cilmi. Waxaan tacsi u diranaa dhammaan qaranka Somaliland, golihii deegaanka ay ka tirsanayd iyo qoyskeedii reer Maax Cilmi. Waxaan leenahay Ilaahay dhammaan samiri baan inaga siiyo. Addoon cibaado badan oo khayr badan bay ahayd. Astaamaha qofku inuu ehlu janno yahay lagu gartanaa waxa ayaamaha uu dhinto iyo goobaha runtii maalmaha uu dhinto khayrkeeda runtii ku tusaya. Maalin Jimcaha oo Rabadaan ay geeriyootay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Si gaara guddi ahaan, annagoo ah guddidii dhismaha library qaranka oo ay ka mid ahayd xubin firfircoon oo weliba si gaara uga tirsan guddida hoosaadka qaadhaan ururinta, waxay door muhiima ka qaadatay inuu dhismaha librarigan daba taagannahay oo halkaas soo gaadho. Waxay ku hamiyeysaa inuu dhammaado oo ay joogto. Insha Allah hamigeediina waxaan rabnaa annaga oo guddi ahaan matalana inaan hamigeeda u rumayno oo runtii dhismahaasi uu sidii ay rabay uu ku dhammaado. Imika oo ay Ingiriiska ku geeriyootay, waxay runtii ujeedooyinka ay uga hadhay wafdigii uu hogaaminayay maayarku uu ka mid ahaa inay u samayso qaadhaan ururin librariga ama runtii maktabaddan qaranka ee Gabiley. Ilaahay waxa miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan qaranka Somaliland iyo golihii deegaanka ay ka tirsanayd Xildhibaan Cibaade Maax. Allah u naxariisto ayaanu leenahay. Kolley hore daafaha caalamka o dhan baa laga soo tacsiyey, waa la ogyahay waxqabadkeegii. Ilaahayna u aqbalaanu leenahay khayrkii badnaay ee adduunyada ku shaqaysatay. Insha Allah waxaa kaloonu si gaara uga sii tacsiyeynaynaa dadkii danyartahaa ee ay u shaqayn jirtay oo adeegi jirtay. Waxaanu leenahay Ilaahay idinkana bedel khayr qaba iyo halkii idiin gelin doona insha Allahu. Annagoo guddi afkii guddida librariga ku hadlayna, xubin naga tirsanna ay ahayd, waxaanu leenahay Ilaahay jannatul firdowsa ku casuumo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Xildhibaan Cibaade Maax, Allah u naxariisto, jannatu firdowsa Allaha geeyo. Waxay dhimatay maalin khayr badan, waxay dhimatay bil khayr badan. Waxaan dhammaan ka tacsidana qaranka Somaliland iyo golihii deegaankii ka tirsanayd iyo gaar ahaan qoyskii ilmo Maax Cilmi. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo, iyadana naxariistii janna Allaha siiyo, jannatu firdowsa Allaha geeyo. Xildhibaan Cibaadada waa loogaa qorshahay ku jirtay iyo nidaamkeega ahayd qof aada iyo aad oo ah qof naxariis badan oo taageero weyn iyo garab weyn oo ah dadka masaakiinta aada u jilicsan leh. Waxaan aada uga tacsidanaa dadkii ay garabka weyn u ahayd ee meesha muhiimka ugu jirtay. Ilaahay baa wax khayr qaban idinka idinku bedeli doona, naxariistii janna Allaha siiyo. Dhammaan waan ka tacsidanana annaguna gaar ahaan annagoo ku hadlana afka guddiga librariga, waxaan leenahay naxariistii janna Allaha siiyo, iimaan saadiqana Ilaahay dhammaantiin ha inaga wada siiyo. Qorshahay u hadhay ee wakhtigeedii kaga dhammaaday mowdka ku helana kaa guddoomiyo caddeeyey inay librarigan qaadhaan ururin ugaga hadhay oo u joogtay. Ajarkii xasanaadkiina waa u soconayaa hawshay ku jirtay. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo dhammaantiin. Waxaan leenahay samir saadiqa Allah inaga siiyo.
Kole nafsu daa'iqatul mowt weeyaan. Marka waxaan ugu tacseynaynaa golihii deegaanka tagtay gobolka Gabiley iyo anagoo ka tirsan librariga. Waxaan leenahay Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo, maalin khayr qabta ayuu Ilaahay ka qaaday dunidan. Waxaan leenahay markaasi mar labaad mar saddex ugu tacseynaynaa golihii.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.